Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday inuu ahaa dhinaca ugu weynaa ee ka dambeeyay heshiiskii badda ee muranka dhaliyay ee dhexmaray Itoobiya iyo Somaliland, arrin si weyn u beddelaysa isu dheelitirka siyaasadeed ee Geeska Afrika, islamarkaana kicinayso xiisad siyaasadeed oo ka dhex aloosa Soomaaliya iyo Jabuuti. Heshiiskan is-afgaradka MoU oo la saxiixday 1dii Janaayo 2024kii ayaa Itoobiya siinaya maranbiyood xeebeed 19 kilomitir oo ku yaala agagaarka dekedda Berbera ee Somaliland. Beddelkeeda, Addis Ababa waxay ballanqaaday inay tixgelin doonto sheegashada madax bannaanida Somaliland ee ka go'ista Soomaaliya. Inkastoo si rasmi ah loogu muujiyey inuu yahay heshiis laba geesood ah, haddana saameynta istiraatiijiyadeed iyo maaliyadeed ee Imaaraadka, gaar ahaan iyada oo loo marayo shirkadda DP World oo taageero ka hesha dowladda Imaaraadka una maamusho dekedda Berbera, ayaa muujinaysa in Abu Dhabi ay fududeysay ama xitaa suurtagal ka dhigtay heshiiskan, iyada oo qayb ka ah istiraatiijiyad ballaaran oo ay ku dooneyso inay ka xukunto marinbiyoodka Badda Cas. 10kii sano ee lasoo dhaafay, Imaaraadka Carabta wuxuu si isdaba joog ah ku ballaariyey saameyntiisa Geeska Afrika, isagoo maalgashi ku sameeyey dekedo, xarumo military iyo kaabayaal gaadiid oo ku yaala deegaanada istiraatiijiga ee xeebaha leh. Joogitaanka Imaaraadka ayaa si xowli ah ugu kordhay dalalka Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, iyadoo loo adeegsanayo magaca horumarin iyo adeeg maxaamuul ah. Si kastaba ha ahaatee, dadka dhaliila ayaa ku tilmaamay dadaaladan inay yihiin xeelad awood kororsi oo siyaasadeed ah. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa bishii May 2025kii si dhif ah u bixiyey waraysi daahfuran, isagoo ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inuu wado gumeysi casri ah, isagoo adeegsanaya awood dhaqaale iyo heshiisyo istiraatiiji ah si uu ula wareego hantida dhaqaalaha ee muhiimka ah. Imaaraadku waxay noo wajahayaan si cadaawad ah tan iyo markii aan diidnay shuruudahoodii, ayuu yiri Ismaaciil Cumar Geele. Anaguna marnaba ma ogolaan doono. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa RNN Somali TV. Marka hore, intaan u gudgelin faahfaahinta warka, like saar muuqaalka oo share gareeya. Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday inuu ahaa dhinaca ugu weyn ee ka dambeeya heshiiskii badda ee muranka dhaliyey ee dhexmaray Itoobiya iyo Somaliland, arrin si weyn u bedelaysa isu dheelitirka siyaasadeed ee Geeska Afrika, islamarkaana kicinaysa xiisado siyaasadeed ee ka dhex aloolsan Soomaaliya iyo Jabuuti. Heshiiskan is-afgaradka ee MoU oo la saxiixday 1dii Janaayo 2024kii ay Itoobiya siinaya marinbiyeed xeebeed ee 19 kilomitir oo ku yaala agagaarka dekedda Berbera ee Somaliland. Beddelkeeda, Addis Ababa waxay ballanqaaday inay tixgelin doonto sheegashada madax banaanida Somaliland ee ka goysta Soomaaliya. Inkastoo si rasmi ah loogu muujiyey inuu yahay heshiis laba geesood ah, haddana saameynta istiraatiijiyadeed iyo maaliyadeed ee Imaaraadka, gaar ahaan iyadoo loo mareeyo shirkadda DP World oo taageero ka heshay dowladda Imaaraadka ugu maamusho dekedda Berbera, ayaa muujinaysaa in Abu Dhabi ay fududeysay ama xitaa suurtagal ka dhigtay heshiiskan, iyadoo qayb ka ah istiraatiijiyad ballaaran oo ku dooneysa inay ku xukunto marinbiyoodka Badda Cas. 10kii sano ee lasoo dhaafay, Imaaraadka Carabta wuxuu si isdaba joog ah u ballaariyey saameyntiisa Geeska Afrika, isagoo maalgashi ku sameeyey dekedo, xarumo military iyo kaabayaal gaadiid oo ku yaala deegaanada istiraatiijiga ee xeebaha leh. Joogitaanka Imaaraadka ayaa si xowli ah ugu kordhay dalalka Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, iyadoo loo adeegsanayo magaca horumarineed iyo adeeg xamuul ah. Si kastaba ha ahaatee, dadka dhaliila ayaa ku tilmaamay dadaaladan inay yihiin xeelad awood kororsi oo siyaasadeed ah. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa bishii May ee 2025kii si dhif ah u bixiyey waraysi daahfuran, isagoo ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inuu wado gumeysi casri ah, isagoo adeegsanaya awood dhaqaale iyo heshiisyo istiraatiiji ah si uu ula wareego hantida dhaqaalaha ee muhiimka ah. Imaaraadku waxay noo wajahayaan si cadaawad ah taniyo markii aan diidnay shuruudahoodii, ayuu yiri Geele. Anaguna marnaba ma ogolaan doono. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu xiisadda hadda taagan la xiriiriyey go'aankii Jabuuti ku laashay qandaraaskii maamulka dekedda ay horey u heshay DP World sanadkii 2012kii, taasoo dhelisay muran sharciyeed iyo mid siyaasadeed oo sannado socday. Wuxuu ka digay in damaca Imaaraadka uu haatan uu ku baahay ee guud ahaan gobolka, laga bilaabo Dorale ilaa iyo Berbera iyo Asaab, taasoo khatar gelinaysa doorkii Jabuuti ee bartamaha ganacsiga ee Badda Cas. Jabuuti waxay muddo dheer ahayd marinka badda ee ugu weyn Itoobiya, taasoo keentay dakhli malaayiin doolar ah iyo miisaan siyaasadeed oo muhiim ah.
Hase yeeshee, heshiiskii Berbera iyo dadaalada ee lagu soo nooleynayo dekedda Casab ee Eritrea, labaduba ay garab taagan tahay Imaaraadku, ayaa khatar gelinaya doorkaasi. Si ay u ilaaliso saameynteeda, Jabuuti waxay qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin casriyeynta dekedda Dorale, iyadoo sidoo kalena ay rakibtay wiishash waaweyn iyo kordhinta xamuul ee qaadkeeda, kala dirista sanduuqa maalgelinta qaranka si looga hortago saameynta Imaaraadka, xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Soomaaliya, Sacuudiga iyo Masar si ay uga hortagto isbahaysiga uu Imaaraadku hogaaminayo. Hadalka Geele wuxuu muujinayaa walaac sii fidaya oo ah Jabuuti si istiraatiiji ah oo loo hareereynayo dhaqaale ahaan, diblomaasi ahaan iyo sidoo kale xagga amniga ahaanba. Dowladda Soomaaliya waxay heshiiska Itoobiya Somaliland u aragtay mid si toosa ugu xadgudubaya madax banaanideeda. Dowladda federaalka ayaa si deg deg ah uga cambaareysay heshiiska, waxayna u yeertay safiirkeeda Itoobiya, iyadoo sidoo kale ku hanjabtay inay tallaabo sharci ah qaadi doonto si loo dejiyo xiisadda. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa 11-kii Disembar 2024-kii ku kala saxiixday magaalada Ankara heshiis loo baxiyey ee Baaqa Ankara, kaasoo uu fududeeyey madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan. Heshiiskaasi wuxuu dib u xaqiijiyey ixtiraamka madax banaanida labada dal, wuxuuna u furay Itoobiya waddo sharci ah oo ay marin ugu hesho ee dekedaha si rasmi ah loo aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Kadib heshiiskii, waxaa dhaceen Itoobiya ay ballanqaaday inay wadahadallo rasmi ay la yeelan doonto dowladda federaalka si ay deked uga hesho. Soomaaliya waxay ku adkeysatay in dhammaan heshiisyada la xiriira badda lagu saleeyo dastuurka. Wadahadallada diblomaasiyadeed ayaa dib u ballamiyey, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar rasmi ah uu ku tagay Addis Ababa Janaayo ee sanadkan. Si kastaba ahaatee, Itoobiya weli si rasmi ah uguma tanaasulin heshiiska ay la gashay Somaliland, taasoo keentay mugdi ku saabsan sharciyadda iyo sida loo fulin lahaa ee mustaqbalka. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in Imaaraadku dhisay jiho cusub oo istiraatiiji ah oo ku saleysan isbahaysiga Itoobiya iyo Somaliland, taasoo si cad u caqabadeyneysa doorkii dhaqameed ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Malaayiin doolar ee maalgashi ah oo Imaaraadku ku sameeyeen Itoobiya ayaa u suurageliyey inay kala duwano inay sidoo kalena ay kala duwdo marinkeeda ganacsi aysan si buuxda ugu tiirsaneen ee dowladda Jabuuti, iyadoo sidoo kalena sare u qaaday dadaaladii Somaliland ee raadinta aqoonsi caalami ah. Isbeddelka ayaa sidoo kale saameynta xisaab xirka amniga ee ku saameyn ku yeeshay gobolka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa usoo janjeeray ee dhanka dalalka Sacuudiga ee Masar iyo Turkiga, kuwaas oo ku walaacsan bal isballaarista saameynta Imaaraadka kuna dadaalaya inay garab istaagaan midnimada Soomaaliya iyo isku dheelitirka ee gobolka. Doorka hoose ee Imaaraadku ka ciyaaray heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ma ahayn oo keliya mid diblomaasiyadeed, waa istaraatiiji, iyadoo loo mareeyo maalgelinta dekedaha, taageerada militariga iyo ka faa'iideysiga khilaafaadka gobolka. Abu Dhabi waxay si qoto dheer u bedeleysaa khariidada ee Geeska Afrika. Jabuuti waxay halgan ugu jirtaa iyadoo laftirkeedu badbaadinteeda dhaqaale, Soomaaliyana waxay dagaal ugu jirtaa difaaca midnimadeeda iyo madax banaanideeda. Itoobiya waxay raadinaysaa helitaanka marinbiyoodka ay muddo dheer ku saameysay.